Waa ina Ilaahay raajicuun. Waxaan tacsi soo raagtay oo aan qalbiga siin waayey inaan tacsiyeeyo oo aan gebigayga muraayadii jabtay oo aan miyir la ilaa maalin iyo maalintii qaraxaasi dhacay aan la maqnaa muraar dilaaciyo qalbi jab. Sawirada igu yaabka iyo naxdinta badnaana ay ahaayeen sawiro arday qalin jabisay, hooyooyin aan waxba galabsan, aabbayaalaan waxba galabsan, madaxaan waxba galabsan, dhalinyaro aan waxba galabsan, ubad aan wax, caruur aan waxba galabsan, waayeel aan waxba galabsan, oo qarax meel uu ka yimi iyo meel uu socdo iyo meel uu ka socdotoona aan la garanayn lagu qarxiyay. Inaan waa ina Ilaahay raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu eheliyadii dadkaasi ka dhinteen Ilaahay inuu qalbigooda u qaboojiyo, intii dhimatayna Ilaahay uu qabriga u waasiciyo, inta dhaawacu soo gaadhay ee dabadahaas loo qaadayo inta joogtana Ilaahay uu caafimaad degdega siiyo. Inaa waa ina Ilaahay raajicuun. Qof maanta qofkiisii tegay, gurmad kasta oo loo fidiyo iyo wax kasta oo loo qabto, marna qalbigiisu ma qaboobayo. Laakiin waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo intii u gurmatay ee islaamnimada ugu gurmatay, dowladda Turkiga oo usoo dirtay iyadana gurmad xoogiyo, wasiirka caafimaadka magaalada Muqdisho tegay. Waxaan leeyahay waa ina Ilaahay raajicuun. Iyagana Ilaahay ajara ka abaalkooda hamariyo. Ummadda bilaa naxariista ee bilaa arxanka ee ummadda aan waxba galabsan saa u galaysana wax kale ma odhan karna. Iyagana Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waa Soomaali wax saas kala dilayana waa Soomaali, kaa qaraxa geysanayana waa Soomaali kale. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa xilligaa waxaan u maqnaa, waan qalbi jilicsanahay, muraayadda ay jabtay waa eegi kari waayey, waan hadli kari waayey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa in qalbigooda Ilaahay u qaboojiyo. Ilaa hadda dad baa la raadinayaa oo aan ku arkayaa barahay bulshada ku xidhiidho oo laleeyahay qofkaas sawirkiisa haddii la helo iyo haddii la garanayaba ah lasoo raadiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadaan waxba galabsan oo aan wax alaal waxay galabsan jiro haddana saas loo gelayo. Intaa ka badan ma hadli karayo. Muraayadda ay jabtay oo intaa ilaa duraad ooyay ayaa indhahayga qoysay.